والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Waa maalimo Talaadaha, waa 28-ka bisha December 2021-ka. Waxaan u maleynaa waqtigii wuu dhaqaaqay wuuna baxay, sanadkii cusbaa ayaa dhalanayo 2022-ka. Diyaargarow wacan insha Allah. Maalin kastoo kusoo marto waa inaad diyaargarowda, sababtoo ah maanta ayaad ogtahay inaad nooshahay, biri ma garanaysid. Marka maalintaadaas ku noolow insha Allah. Maalintii lasoo dhaafayne way tagtay, wixii ay kaala tagtay shalay kheyr waxay ahaayeenba albaabkeeda wuu qufulmay. Kheyr Allah nooga dhiga insha Allah. Maalin walba markay naga tegayso anagoo si qurux badan usagootinay inay noo noqoto insha Allah. Maalinta noo soo socotana aan ugu diyaar garowno midda maanta aan hayno ee wanaagsan ee quruxda badan. Maalin walba ha ku ahaato maalin qurux badan, maalin walba ha ku ahaato maalin cagaaran oo green oo aada u qurux badan. Ha isaga ciyaarin maalmahaada, sababtoo ah muxuu ahaay aduu Ilaahay kusiiyo kugu manaystay, ka faa'iidaysi wacan. Maxaa idiin wadaa? Muuqaalkii aa iga sugayseen ee narcissismiga oo muxuu ahaaye difaaci, sideen isaga difaaci karaa ama sideen ula noolaan karaa ama sideen u fahmi karaa. Calaamooyinka waan kasoo hadlay in badan, 100 iyo wax la jiro calaamooyin oo hadduu victimka yahay iyo hadduu narcissismiga yahay, cashira aada u fara badan oo aad iyo aad yacni aan uga faa'iidnayaan kasoo hadlay. Maanta waxaan rabaa marka calaamooyin oo muxuu ahaay habkii aa iskaga difaaci lahayd, difaacliya iga sugayseen insha Allah. Ilaa 10 ayaan gaarsiin doonaa. Muxuu ahaa maalmaha soo socdane waan kasoo hadli doonaa, laakiin waxaan ka horumarsan doonaa cashiro kale oo muhiim ah oo su-aalo ii yaala iyo kuwo kaloon ugu talagalay channelka Walaalaha Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Maalmahan aan fadhiyo hadduu Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada, aadan idiin soo dhaweyna, aadan idiin salaama. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Uma badna channelkan insha Allah. Muxuu ahaa waa inaan u bataa asiga laftirkiiso. Waxaan sugoyaa inaan isku soo balance gareeyo oo yacni aan isla soo jimeeyo meelna markaas aanan u badanin. Meeshii marka hore aan u badnaa muxuu ahaa remonti dayactir ahaana ugu badnaa maho anaa xataa yani howlo kaleento gaar ahaaneedoon meesha ka bixinaya ma jirin. Waxay ahayd saana isku dayactirooya kaalayaay walaalayaalo, saasuu ahaa. Marka dayactiraa ka socday insha Allah. Guul iyo gobonimo iyo aad yani guulo badanaana kasoo hoyday. Waan ujeediin, waxaa layiri ishaani macalin eh mal dhaho. Sideen isaga difaaci karaa? Waa marka soo dhawaadaan dhahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo channelka aad subscribe tiri, walaalihii hore iila joogay ee channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida ee igala soo bilaabay sanadkii hore, yacni muddo ila soo socday, walaalihii dhexdhexaadka igala qabsaday, walaalihii hadda ila qabsaday, dhammaantiin waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala aadan wada soconeynaa oo waa wada soconeynaa. Sii share gareeya marka oo like-tana noo saara oo channelada kaleenta waa ujeediine iska dhiciya oo idinkiyo aabayaashii ama dadkii muxuu ahaay social media ko iga arki ah, haddana yaani liga badinin oo channeladii kaleento aadaa loo daawadaa. Oo idinkana insha Allah daawashadii iyo share gareyntii iyo like-ti badiyo xoogaa. Haddii aniga aan maqanahay, hadda ha iga daba caajisine, arrinta ha noqoto mid hore u socoto insha Allah. Sideen isaga difaaci karaa? Midda koowaad ee narcissismiga ah iskaga difaacaysid, aad waxaan kasoo hadlay nooc kastuu uu yahay, waxaan kasoo hadlay calaamadihiis, waxaan kasoo hadlay dhibaatooyinka ummadda uu geysto, waxaan kasoo hadlay xiiraa inuu yahay. Xiiraa waxaa laga yidhaahaa yacni waa sakiinu ka daran sakiin. Waxaan kasoo hadlay noocyada u kala baxo, waxaan kasoo hadlay victimka qofka markuu ka dhigto noocuu noqonayo, waxaan kasoo hadlay wax badan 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 badan. Haddii muuqaalkan kaliya uu kugu cusub yahay kuma saacidayo, kuwii hore in aad aa usoo daawatid ayaad uga faa-idi kartaa, sababtoo ah example fara badanaan ka bixiyey, nuuc kastaan ka bixiyey. Mana aha narcissismi kaliya ninka ku qabo iyo naagta aa qabtid inay yihiin, yacni xaaskaada keliyana ma aha, ninka ku qabo keliyana ma aha. Goob kasta aad kula kulmi kartid oo ay noqon karaan cid walbo, cid walbo, cid walbo, buux caradaas. Haddii marka hadda markii aad dib aqliga iyo waxa wax u celisid, xataa bulshada Soomaali ahaan maanta aaday ugu badan yihiin aad dadka wax bartay xataa waxa waaye.
Meelaha oo iskoolada iyo shaqada ay ka raadsanayeen, waxaan dhihi lahaa interview oo psychology ah loo dhigo meeshaas oo kale dadkaas oo dhab hala soo siiyo. Aaday muxuu ahay u yihiin dad oo yacni monibloimo a lagu tilmaamo. Monibloimo waxa waaye aaday dhibaatooyin fara badan oo isgegadiisa nooc kasta, dhinac kasta ay dadka uga xiiraan. Imuriyaa lagu tilmaamo marka qaarkeed. Imuri waxa waaye hooverka ama makiinada oo carpetka lagu hoover gareysto, sida qashinka yacni carpetkaas iyo dhulkaas oo dhan u xiirayso, u xaadinayso, saasoo kale intuu maskaxda dadka uga dhaqa, maskaxda uga dhaqa. Wuxuu ugu talagalay uu yahay noociisa intii aan kasoo hadlayo waad ka warqabteen in qolof meeshaan fadhiya bes uu kaa dhigo. Cid kastayna ku imaan kartaa. Muxuu ka imaan karaa? Guriga lagu koraayo ee walaalaha uu ka dhex dhalan karaa. Muxuu ahaay, qofkii Ilaahay nasiibka ugu daray, raggii dumar qofkay noqoto, shaqaalaha, ilmuhu ka dhex dhalan karaa, waalidku noqon karaa, cid kastuu noqon karaa. Marka ma aha qof yani shaksi gaar ahaaneed oo la dhahaayo haddii labada isqabta bes uu ka dhex dhashaa. May, walaalaha markay soo koraayo inuu ka dhex dhashaa xataa, oo muxuu ahaay halaa kasoo dhexbaxayo oo rabo ayaga dhan inuu madaxa uga istaago, uu madaxa ka garaaco. Wuxuuna raadsadaa meesha ay u nugushahay, yacni hasha meesha ay ka nugusha u raadsadaa, walaalaha qofka u nugul u raadsadaa. Qofka fahmaya asagana cadow ahaan u arkaa oo muxuu ahaay aad u ataagaa, oo dadka kale dhan wuxuu ka dhaadhacsiinaa inuu qofkaan yahay qof xun, qof oo muxuu ahaay dadka aan la heshiinaynin, qof aan dadka rabin. Waxa waaye tooshkaas aad ku ifinaysid iyo tusidaas walaalahan kaloo masaakiinta aad tusaysid yuu ogoleenuu aad u diidaa. Marka adigu kaa dhex arkaaba, dadka kale intuu kaa dhex arkaa si fiican yani qof usoo jeedo uu yahay. Casharadaas horaan uga soo hadlay. Marka yani dulmar ahaan u dulmarwayaa, dib inaa ugu noqdo ma rabo. Waxaan kaliya aan xasuus aan yani ku celinayo oo ahayd walaalaha midka masaakiinka ah oo nugul, haddii nin ahaa ninkiina uuna yani xaaskiisa uu ku noqdo kaleentana, qaybaha kalsooni daradeeda iyo meeshaas oo dhan uu aad yani sakiin inuu u qaato oo uga xiira ilaa heer meel uu ku xirxiro, qof xarig ugu xirxiranoo meel u fadhiya camal uu ka dhigo. Waa wax aad u dhibaato badan. Hadday naagta naftigeeda ay noqoto kale, eedana ninka noocaasay ka dhigaysaa. Maxaa arkaysaa nin door ahaayo, kaale arag ahaayo, wax qabsan jiro, wax samaysan jiro, kaale arag ahaayo, barfuunadiisa iyo caraftiisa iyo wax walba meel dhalinyaronimadiisa meel kaale arag laga soo urin jiro oo laga soo carfin jiray, oo marka dambane soo jaajuur ahaan yani soo aruuraayo, aad u dhibaatoonayo, u rafaadayo. Markaan maskaxdeyda dib u celiyay, yani dad noocaasoo kaale arag ahaan jiro, markii dambe nolosha ka dhaceeno iyo dad qofkii ay qabeen le uu saas yeelay, way buuxaan oo way jiraan. Marka sideen isaga difaaci karaa qofkan? Qof adi kaligaa aa iska difaaci kartid ma ah. Taasaan rabaa maanta horta inaan gacanta idinka saaron idhaawo. In badana isoo warsateena, igu soo celceliseen: "Naciimo, sidee iskiga difaacnaa? Difaaclayaasha kasoo hadal, waa la noolahay, waa dhibaatay u waxeeyaa." Ma ahan. Midda koowaad oon kow aan ka hadlayo waxay tahay qof adi kaligaa iska difaaci kartid ma ahan. Horta taas inaad meel ku qoratid muhiim waa. Midda kale, calaamadihii aan soo sheego oo dhan qofka inuu yani uu ku sifoobo in badan inaad dabagal ah ku samaysid waa. Ma ahan maanta leed isku dhacdeen in aad dhehaysid narcissismiyaad. Ma ahan maxaa ahaa shalayna isku dhacdeen narcissismiyaad. Qofkan qof isqarinaya ama qof isbedelaya ama qof yacni soo roonaanaya ma ah. Waxaa laga rabaa marka yacni si dabagal leh, calaamadihii aan kasoo hadloo dhan si dabagal leh, tartiib leh, ogaansho leh, aragti dheer leh, yacni xukun ka hortiis, intaadan xukmin ka hor inaad hubsiino aad samaysatid. Sababtoo ah narcissismiga asigaa laba u kala baxo, kii qarsanaa iyo kii muuqday, asagoo labadaas sii kale ah. Haddana waxaa jira pico narcissismi wax la yidhaha. Pico waxa waaye narcissismi yaraa jiro. Kee waay? Kii kusoo uhriga ahay. Uhri waxa waaye victim. Victimkii narcissismiga kusoo agkoray, haddii ama waalidiintii ay ahaan jireen narcissismi ku ahaayeen oo kale, ilmihii kusoo agkoray aadow victim, victim, victim usoo ahaa. Wuxuu isku bedelaa marka narcissismi. Dhaqankaas yacni uu soo bartay keliyuu, aragtidaas keliyuu nolosha ka aaminsan yahay. Taasuu rabaa inuu qofkii keento, oo haddii uu yani xaas yeesho kale, ama hadday gabadhii noocaas kusoo kortay ninkii guursato kale noocaas ula dhaqanto, goob shaqo haddii uu imaado noocaasuu rabaa, victim wa. Ama haddii gabadhii eedii oo ninkii ay isguursadeen uu ku noqday narcissismi oo ayna heli weyso dad saacido, oo heli weyso dad xirfadan yaqaano oo ka dhex saara dhibaatadan, ayadina ay ku dhex kortay oo iyada laftirkeeda haddana ay noqoto, ama ninkii inuu noqday, ama walaalihii mid madaxa uga taagnaa qeybihii uu yacni dhibaateynayay qaar ka mid ah Inay ayagana ay noqdeen. Waa badan tahay arrinta inaa iska controlshid oo tiraahid marka hore qofkaan narcissismigii weynaamiya oo geesaha waaweyn lahaa mise kii la tababaray waaye oo jihada laga dhumiyey, inaa kala baratid waaye. Marka kan oo jihada laga dhumiyo kaleento xoogaa waxaa uga garanaysaa kan kaleento kii victimka soo ahaan jiray ee narcissismiga dhaqankiisa lahoo kale, waxa waaye waaweynkaas ma gaarin oo dhaqankii la baray oo rabaa inuu ku dhaqmo, laakiin wax waa lala qaybsan karaa kaasoo kaleeto. Laakiin kii weynaa geesaha waaweynaa ama kii xiiraha ahaayee isukaasoo seseexinayo, kii biilo aan dhahayn, yani narcissismiga qarsanaay ahaay oona nibiriga ahaa, dilaaga ahaa, noocyadaas haday yihiin, horta waa inaad ogaataa, aada uga taxadirtaa, xukunka hortiis aad yacni fahantaa. Midda labaad maxaa waaye? Waxaan dhahay hordhacaygiina wuu ku jiray, yacni xirfadan dadkii soo bartay in muxuu ahaay aad si fiican u kaalmaysatid. Badanaa kaarta badano waaye qofkan nuucaan ah. Haddii hal mar aa banaanka soo dhigtid, muxuu ahaay, kaartadii haddana kuu bedela. Adi markaa god ugu dhacaysid oo ugu xun oo difaaclahaada iyo wixii aad iskaga difaaci laheed oo dhan ay kala daadanayeen, waxa waaye markii kaartada inta laguu bedelo haddana aamintid. Yacni kaartada intaan laguu sameynin oo adi aa banaanka soo dhigin oo macnaheedu aad dad xirfad leh, xirfadan dadka soo bartay aadan kaalmaysaninood, waa inaad soo hubsataa. Hubsiinadaas intaas aa hubsanaysid, waxaa hubinaysaa go-aan markaa gaartid oo arrinkan dhibaatada inaad ka dhex baxid aa rabootid, dib u noqosho ma lahan. Oo wuxuu u leheen muxuu ahay hadhow baaba kaleento oo dhibaato ahoo weerar ahoo wejiyo isbebedelay waxaasuu qofkan leeyahay inuu kuula yimaado yaad u diyaar garoobaysaa. Maxaa yeele xirfadda marka aad usoo bandhigtid dadkii soo bartay, dadka xirfadayaasha oo xataa marka qaarkeed gilgilgiliyaa oo in la fahmi waayo oo yacni aad u tababaran yahay qofkan oo tactic iyo wax badan uu u haya, xilli kasta meesha markaas garta ay taalo kaleento wuxuu isku dayaa inuu qofkii ku raaynayo uu noqdo. Haddii tolotoley aa u bandhigtid oo kaleento oo dad aan garanayn aa u bandhigtid, adaaba dambiilihii noqonaysid oo marka dambe qofkaan raalli ah u dhihi doontid. Maxaa yeele waxyaabo fara badan oo tactic ahoo dhulka dadka ula galo yaqaanaa, qofkii dhibanihii ahaayna adiga waay. Marka dhibanahana iska mid ma hore soo kale sheegay, waxaan dhahay qofna dhibka woo dhibsadaa, qofna maanta in oo muxuu ahay dul fadhiyo waa. Marka dad xirfadle ah kama maarantid xirfadan dad soo bartay oo weliba money amati, yani xirfado kala duwan oo qofkan lagu fahmi karo oo hal mar hal jawaab laga qaadan karo inaa u kaalmaysatid. Badanaa marka aad qarsanaysid oo kale aad uga jecel yahay oo aad qof arrintan banaanka soo dhigi karo ama soo bandhigi karo aadan ahayn, ma uu kaaga raayay markaas oo yacni uu ku dareensan yahay mar walbo ee kaartada uu kuu bedelo ay kaarta uu kaagada aqbalaysid ee haddana aad dhehaysid muxuu ahaay beri uu isbedeli doonaa, beri dambe uu isbedeli doonaa, maalmahaasuu soo socdo isbedeli doonaa. Xirfadle inaa kaalmaysatid qofka saa wixii gubaayo dhibaayo, kadaba dhibkaas uu ku haysto intaasna dabagal aa kusoo samaysid. Koo maxaa dhahay intaa xukun ridin, dabagal xoogan, dabagalkaas waxa ka dhalanaya go-aan. Go-aan qaadashadaasa inaad xirfadle raadsatid. Xirfadlihii markaad raadsasidna sida dhabta ah oo Ilaahay kula ogyahay oo arrinkan inuu dhab yahay ah, taasaad marka aad ka hadlaysaa. Kadibna gargaar inaa heshid muhiim wa wixii aad ku dhibtootay inaa gargaar aad ka raadsatid, sababtoo noolaa tahay, noolana Ilaahay dhibaato uma abuurin. Dhibaatooyinkaas marka oo dusha kaa saaran adaa iska dulqaadi kartid, cid kaloo kaa dulqaadi karo ma jirto. Ummadda aad kaalmaysanaysid wixii aad usoo bandhigtid ay xukunkeeda ay wax kaala qabanayiin. Laakiin markaa banaanka soo dhigtid qofkaan haddana shaati kaloo gashana, haddana shaati kaloo gashana, ama shaar kale gashanay, qofkii yar oo rabaa noqdo, cabaayaday ku kala bedelaysaa. Kadib adiga haddana inaad soo nugulaatid ood soo aamintid. Haddii taas ay kugu jirto, weli tilaabo qof qaadi kara matid oo difaac sameyn rabo, iska jir. Muxuu ahay, ha isku qaadin tilaabo. Tilaabo markaa qaadaysid, go-aankaada waa inuu adkaadaa, uu ahaadaa go-aan isbedel ah, isbedel raadisaa tahay markaas. Mida saddexaad oo kale, ha waa midii aan hadda kasii hordhacooyo. Maalintaad yacni go-aan gaartid iska ilaali waa yacni isbedelka aad doonaysid ha noqdo mid markaas kaa go-an. Haddii kaleentan hadhow fursadaad siinaysaa oo hadhow lagugu baabi'iyo, fursada ka dhalinaysa meeshaas, fursadaasoo lagugu baabi'in lahaa yaa dhalinayso. Midda afaraad, yacni markaad xirfadlayaasha u bandhigatid arrintii, wuxuu sameynaya qofkan tacticada uu yaqaano waxa waaye Inuu albaabadaas kaasoo oodo isku dayaa. Ay dad arrintan aa u bandhigto soo galay, inuu albaabadaas kaasoo xiro isku dayaa. Albaabadaas markii lagaa soo xiraayana, afkaada adiga inaa kusoo xirtiduu kugu dayaa, oo adigiyu gadaal ma ahan qof dadka soo hor istaago. Qofkan horaan uga soo hadlay, adigu gadaalkaa joogsana, albaab kasto afkaada aa ku furatay afkaada kusoo xiro ku dhahaa. Marka albaabadaas soo xirxirtid ee aa usoo noqotid, meelaa usoo noqotid mataal adaa haddaba is yeeshay. Markaasuu yani monibloymiga xilligaas aad iyo aad intuu yani si banaanka ay kusoo dhigto, xirgo kugu xirxiro, quflo ku saaro. Markaasaad waxaad noqonaysaa maqaar iyo laf sariir saaran oo noloshii oo dhan maskaxda hufar laga mariyey, taas noqonaysaa. Ay marba haddaad muxuu ahay kaalmo raadsatid ood kaalma u baahatid, kaalmo banaanka aad ka raadsatid, ku adkeyso. Muxuu ahay, yaan mar afkaada ha kusoo xirxirin albaabadii laguu furay. Midda shanaad, kori mararka hore sidaa isku difaaci lahayd waxaa kow ka ah kalsooni. Haddii kalsooni aadan lahayn, waa meelihii shalay lagaa weeraray oo lagaa dhibaateeyey ood u nugusha. Qofkaana wuu ogsoon yahay, ay qof uu noqdo hadduu kula dhashay, wuu ogsoon yahay meelaha aad u nugushahay. Maanta dhan meelaha uu kaaga lagdaaya, marka meeshaasay noqonaysaa. Marka kalsoonidaada kori, muxuu ahaa, inaad kalsoonida korisid isku day. Waa furayaashii ama kaalmaatigii ama sideen isaga difaaci karaa ood isticmaali lahayd, iyadoo ay dadka kala nugul yihiin oo dad badan ay isdifaaci karin, haddana laazim kalsooni inaad abuurtid. Waxa waaye, markii hore qofkan wuxuu kugu abuuray shaki aad u fara badan, wuxuu kugu abuuray cabsi aad u fara badan, wuxuu kugu abuuray inaa kaligaa dhaqmi karin, inaa meel cidla kusoo dhacaysid, inaa muxuu ahaay la-aan qofkan la-aantiis aan noolaan karin, ina muxuu ahaay waxyaabahaas uu kaa dhaadhacsii shakiga oo aa ku nooshahay ay ku shaki gelinayeen. Haddii qofkan aa ka tagtid oo kale, qof banaan cidle soo joogsada armaad noqotaa. Waa wixii hore uu kaaga dhaadhacsiyey. Taas marka waxaa iskaga dhaqi kartaa inaad aad waxbarashada u badisid, dad fara badan oo aqoon-yahan in aad isku wareejisid oo aad raadsatid oo aad tiraahid waxaan ina aan ka dhul ma aha. Yani aqoon-yahanka inaad guryahooda raadinaysid maanta, aqoon-yahankii banaanka ah ee wada joogaan janaladooda aad gashidood si fiican u dhagaysidood wax ka baratid oo tiraahid dhibaatadan anila iska dulqaadi karo. Taas muhiim waaye. Midda lixaad oo kale, haddii calaamadihii ay ku caddaadeen oo kale, calaamadaha markay ku caddaanayan criteria oo loo tirinaya jirto oo dhowr number la siinaa, dhahay numberkaana laga helay, numberkaana laga helay, numberkaana laga helay, numberkaana laga helay. Criterigaas markii uu qofkan ku sifoobo kale, ha sugin inuu yani uu isbedelo ama uu isbedeli doono. Adoo criterigii intii calaamadoodu adi aa sheegtay lagu saxiixo, layiri qofkan narcissism waaye, haddii aad sugaysid inuu qofkan isbedelo, marna lagama yaabo inuu isbedelo. Xilligii marka arrintaasay tashabadaas ay ku dhacdo, aad uu qofkan u dhibsanaa. Yani intaasaaba xataa inaa ku kala amaahishiin oo ku kala tagtiin oo ku kala nabadgeshiin ay dhici kartaa, oo sababtoo ah ma jeclo qofkii ka hor yimaado, aad u necbiyo. Wuxuu aad u jecel yahay qofkuu ku tumanayo, korka ka saaran yahay bes. Mar haddii aad noqotid qof difaacu nafsi iyo xurriyaddii Ilaahay uu siiyey iyo muxuu ahaay kalaamkayga siduu Ilaahay ii karaameeyaan uu u karaameysan yahaan u hadlaa markaad tiraahid, ma ka ogolaanayo, mana isku soo dhawaanaysiin, kala fogaanaysiin. Noloshaadan inuu aad u xiiru isku sii daya iyo inuu ku baabi'iyo. Maxaa uga badbaadi kartaa marka oo difaaclahaada adkeenayo? Sirtaada oo noqoto mid xuduudeysan oo aysan noqonin mid meel walbo firdhisan. Haddii sirtaada kaliya aa ka haysatid, intaasaa ku kala tegaysiin oo soo dhawaashihiin uu ku kala baxaa. Maxaa yeele sirtaadu qofkan awalba uu aada u jeclaan jiray baabi'intaada iyo tilaabadaa qaadi rabtid iyo noloshaada iyo horumarkaada iyo qofkaa tahay iyo shaksiyadaada baabi'inteedii, waxaasoo dhan ba awalkii horeba muxuu ahaa sirahaadu ka heli jiray oo adaa afkaada kula wadaagi jirtay. Midda kaloo sideedaad waxa waaye, kala herkiina markuu dhaco, yacni horta ma sahlano inaa kala hertiin, laakiin kadib kala herka kadib waxaa lagaaga baahan yahay control aada u badan iyo feejignaan iyo soo jeedis aada u badan. Taasaa difaacaada u yahay. Haddana waa isdhiganaa le, meeqaa aragnaa meeqo, yacni qofkaas sanad ka horoo saas yeelay, 2 sano ka horoo saas yeelay, haddana sidii si lamid loo yeelay.
Haddana yani 4 sano ka hor, 5 sano ka hor oo lacag qofkaas iga dhacay, asxaabaan ahayn, muxuu ahaay, ama walaalaan ahayn, lacagaan u dhiibtay, sidii aa ugu dhiibtay si aan ahayn yani oo iiga isticmaalay. Kadib lacagtiisii markaan dhahay waa isku dhacnay, haddana waa heshiinay, haddana sidii si lamid ah uu yeelay. Ninka mu'minka god hal god laba mar lagama qaniino. God shalay lagaa qaniino, haddana biri maanta gacanta u taagnay, biri dab gacanta taagnay may. Muxuu ahaay, midda sagaalaad, yacni connectionka oo idinka dhexeeyo, xilligii arrimahan aad faragashatid oo inaad xulowdid ood yani kalsoonidaada dhistidood, qof xuriito qool leh aad noqotid, aad go-aansatid. Connectionka iyo muxuu ahay xiriirka idinka dhexeeyo waa inuu yacni uu xuduudeysnaadaa, uu yaraadaa zaaid. Qofka markaas kuula soo xiriira, haddii asi uu kula xiriirin xataa ciidan uu haystaa, dad hor oo shaqo geliyay, dadkaasoo kuusoo adeejinaa, dadkaasoo kuusoo diraa, dadkaasaa kula soo xiriiraayo. Waxyaabaha lagaa rabo waxay tahay marka qofkan connectionkiisa tartiib tartiib markaa u yaraysidood lugta kala baxdid. Ay qof qofkan oo la xiriiran waa sida qofkan asaga connectionkiisa aa u yaraysid, waa inaa u yaraysa. Haddii kale isdifaacid ma imaanayso, iskama difaaci kartid. Waa in yacni areadaas iyo dadkii uu la xiriiray iyo qofkii uu ahaa iyo wixii uu watay iyo waxaas oo dhan sida asigu la dhaqmaysa aa la dhaqan. Maaha asigii le qofka aan iska dheereeyay, dadku asi la dhaqmaayin caadi oo la dhaqmaa. Midda maanta dhibaatooyinka farada badan aad soo noqnoqodka ah keeno. Midda 10aad oo aan kusoo gabagabeynayo waxaa waaye, dhibaatada ku haysato hamoodin yacni in aad uga bixi kartid raaligaleenta oo qofkan dhibaatada qofkan uu kugu hayo. Hamoodin in aad uga bixin kartid inaad mar walba raaligaraysidood, u hoyatidood, qanaaca buuxdo aasiisid. Rida naasi qaayatan laa yudriku yiri, yani maqaalkii yani ama ereygii carbeed saas u ahaa. Rida naas, raaligareyntu dadku, waa gaayatan laa yudriku, yacni natiijo ama ujeedo aanan weligeed la gaaraynin. Waa bini aadanaan raaligareyna haddaad tiraahid, waa ku baabi'aysaa, waana ku dhammaanaysaa. Marka marnaa isku dayin yacni dhibaatada ku haysata inaad ku xallisid ama aad ku hanatid cid ku dhibaateynayso inaad raaligaraysid. May intaasaan ugu talagalay muuqaalkan maanta aan idinku talagalay. Insha Allah 10kaas tilaabo haddii Ilaahay yiraaho, kheyr iyo caafimaad. Waa idin salaama, waan soo wadi doonaa barnaamijyo kalena waan soo wadaa. Waa idin salaam, waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.